Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan labaad waxay ka bilaabanaysaa ciyaaryahanniinta markay arkeen wax lagu sameeyey ciyaaryahanada labaad inay dhahaan wax kaloo xadgudub ah uma dulqaadan karno. Islamarkaasna ciyaaryahanada afraad ay waxay bilaabaysaa ciyaarta inay kusoo kordhiso sharci cusub, sharcigaas oo ah qofkii ka hor imaada amarka kingiga in lagu dhejinayo koronto. Markii waxaan arkaynaa weri kalead ciyaarta asagoo bilaabanayo, waxaana dib usoo laabanaysa ciyaaryahanada labaad. Hadeertaana dhaawac loo geystay way kasoo kabsatay. Markaasna kingi wuxuu kusoo aadayaa ciyaaryahanada sideedaad. Islamarkaasna iyada waxay bilaabaysaa inay amarto Jinso iyo ciyaaryahanada shanaad, waxayna leedahay: "Jinso, ciyaaryahanada shanaad waa inay xabad gacanta ka saartaa." Asagana midaas muusan samayn karin. Marar badan ciyaaryahanada shanaad waxay isku daysa inay ka dhadhacsiiso, laakiin waa uu iska diidayaa. Ugu dambeyntiina maadaama amarka diiday, koronto ayaa lagu qabanayaa. Korontada markii lagu qabtana waa uu miir daboolmaya, sidoo kalena waa uu kaadinaya korontada darteeda. Markuu soo kacana xishood dartiisa qolkiisa kama soo baxayo, wuxuuna ballan ku qaadaya mar haddii uu kusoo aaday kingiga xujo adag inuu diraya ciyaaryahanada lambarka sideedaad. Markaas kadib waxaan kusoo laabanayna ciyaarta. Ciyaaryahanada afraadna iyada ayuu markaa kingiga kusoo aaday, waxayna bilaabaysaa ciyaaryahanka lixaad iyo labaad inay u qabato xarashii madax, waxaana ku guuleysanaya ciyaaryahanka lixaad. Asagana wuxuu bilaabayaa koronto inuu ku dhejiyo, iyadana waa ay suuxaysaa. Sida Jinso ku dhacdana ama iyadan ku dhacayso, wayna kaadinaysaa. Ciyaaryahanniintan waxay bilaabay meesha inay kasoo qaadaan. Habeenkii markii gaan waxaan arkaynaa ciyaaryahanka koowaad iyo ciyaaryahanka labaad oo ugu imaanaya Jinso qolkiisa, waxayna sheegayaan ciyaarta inay khiyaano ku socoto, waxayna leeyihiin ciyaarta xarashi madaxa ciyaaryahanada afraad khiyaano ay suubisay, ciyaaryahanka lixaadna iyada ay u heelisay. Waxayna leeyihiin waa in anaga tiim noqonaa. Islamarkaasna waxaa u imaanayo ciyaaryahanka toddobaad, wuxuuna sheegayaa ciyaaryahanada afraad inuu la soo hadlay, wuxuuna sheegaya inuu ku qabtay iyadoo wax kala bedelayso. Markaas kadibna wuxuu u sheegay khiyaanada ay wadda inay joojiso, wuxuuna ugu hanjabay inuu khiyaanada dadka hor sheegayo. Saas darteedana iyada nafteeda ay cabsatay, waxayna bilaabaysaa hadalkiisa inay qaadato. Si uu xigan ciyaartan arkaynaa inay wax khiyaano ku jirin. Kingigan wuxuu kusoo aadayaa ciyaaryahanka lambar koowaad, asagana wuxuu bilaabayaa ciyaaryahanka lambarka toddobaad ciyaaryahanada lambarka sideed inuu dhaho xarashi madaxa loo tuuro. Ugu dambeyntiina waxaa guuleysanaya ciyaaryahanka toddobaad, asagana wuxuu go'aansanaya inuu ku sameeyo sidii uu kusoo sameysay Jinso ciyaaryahanada lambarka labaad, uuna ku dhejiyo koronto. Iyadana amarkiisa ay hoggaansamaysaa. Jinsona wuxuu sugi leeyahay inta koronto lagu dhejinayo. Ciyaaryahanka toddobaadna markii uu korontada ku dhejin rabay waxaa soo dhex galayo ciyaaryahanka lixaad, wuxuuna bilaabayaa ciyaaryahanka toddobaad inuu garaaco, asiga inuu korontada ku dhejinayaa. Midaasna wuxuu u sameeyey waxay rabeen kaliya iika inay ciyaarta hogaamiyaan, aan iika la hogaaminin. Maras kadibna ciyaaryahanka toddobaad wuxuu kasoo kacayaa qolka ciyaaryahanada sideedaad. Iyadan waxay u sheegaysaa wax walba inay ogtahay, waxayna leedahay aniga inay khiyaanta isku dayday. Waxayna u sheegaysaa asaga inay u baahantay aqligiisa, waxayna leedahay tiimkayga kusoo biir. Maras kadibna ciyaaryahanka lixaad wuxuu bilaabayaa ciyaaryahanmiinta kale ay ka hooseeyaan inuu qolalkooda tago, wuxuuna ka jebinayaa moobeelada ay wax ka dalban lahaayeen si aysan iika dhib ugu geysanin. Iika anas markay arkaan waxay bilaabaan banaanka inay kasoo raadsadaan meel ay wax ka dalbadaan, laakiin banaanka midkiisa shabaq ayuu ku xiray. Iikana waxay sameeyaan maysan aqoonin. Islamarkaasna ciyaaryahanka toddobaad ayaa imaanayo isagoo kooxda kale la jiro, wuxuuna sheegayaa ciyaar cusub inay dheelayaan, wuxuuna leeyahay had kadib afarta qol ee ugu hooseyso ayaa ciyaar loogu baahan ayuu leeyahay, anagana waxaanahay kuwa waaweynka. Islamarkaasna afarta hoos waxay isku dayaan inay ku hor imaadaan hadalkiisa. Ciyaaryahanka lixaad wuxuu bilaabayaa iskoolada korontada inuu ku qabto, wuxuuna leeyahay wax aad samayn karti ma lahan, amarkiina qaata. Ciyaaryahanka koowaadna wuxuu isku dayaa inuu ka hortago, laakiin waa la garaacayaa. Iyakana wax kale ay sameeyaan ma lahayn, islamarkaasna amarkooda ayay qaadanayaan. Afartoodana waa la qortuurayaa. Qofka guulaystana asaga ayaa dhexda la istaajinaya, afarta kalena dhulka ayaa la fadhiisinaya. Wuxuuna ku khasban yahay qofka guulaysta inuu wareegsado ilaa budka loo dhiibay oo saddexda dhulka joogto qof madaxa ugu dhaco. Maalin walbana geemkaas waa ay dheelayeen, raashiina lama siin jirin. Iyakana midaas ayay ka xanaaqayaan. Jinsona wuxuu go'aansanaya inuu isdilo, laakiin haddana fikradiis waa u bedelayaa. Waxayna bilaabayaan saddexdooda inay qorshe dejiyaan. Qorshaasna wuxuu ahay inay hal qol iskugu imaadaan, qolkaasoo ah qol koowaad. Waxayna isticmaalayaan qolkaas markay imaanayaan bahalka dalabaadka ee cuntooyinka la gudbiyo. Qorshood muxuu ahay ciyaaraanka lambar koowaad inuu habeenkii waqti dambe oo qayliyo oona ku qayliyo inay caloosh xanuunayso, si uu ugu imaado ciyaaraanka lixaad iyo kuwa kale. Kadibna markay qolka soo galaan ay gacanta ku dhigaan inaan hubkooda kala wareegaan. Iyagoo midaas qorshaysteenna Jinso ay si qarsoodi waxa ugu imaanaya ciyaaraanka toddobaad, wuxuuna sheegayaa wax walba ay sameynaya in lala socdo, wuxuuna leeyahay is ilaaliya. Jinson midaas ay ka yaabinaysaa, wuxuuna la yaaban ciyaaraanka toddobaad sababta uu caawinayo, weliba asigoo tiimkaas la jiro oo aan fikrad ciyaartan asiga keenay. Markasin waxaan arkaynaa sida ay ku balmayna sameynayaan. Ciyaaraanka koowaadna waa uu qaylinayaa, ciyaaryahanmiinta korena waa ay soo degayaan, laakiin ciyaaryahanka lixaad wuxuu ka shakinayaa markii uu waayo ciyaaryahanka labaad iyo saddexaad oo qolka kasoo bixiynin. Islamarkaasna wuxuu bilaabayaa biskooladiisa korontada inuu dhiibo ciyaaryahanada sideed, wuxuuna leeyahay haddii aad wax qaldan dareento qofkii ka hormaada ku dhufo. Islamarkaasna qolka ayuu soo galayaa. Iyakan waxay bilaabaan inay garaacaan intii tabartooda, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka wadbadinaya, wuxuuna qabsanaya biskooladiisa asigoo ku hayan oo dili rabo. Ciyaaryahanka labaad wuxuu ku qaylinayaa biskoolada inaysan bateri ku jirin. Islamarkaasna ciyaaryahanada labaad hal feer ay ku dhufanaysa ciyaaryahanka lixaad, asigana uu miir daboolmayaa. Waxaana soo baxaysa ciyaaryahanka toddobaad inuu ka bixiyo asiga bateriyaasha biskoolada. Hadeertaana xukunka waxaa la wareegay ciyaaryahanmiinta qolalka hoose. Iyakan waxay bilaabayaan ciyaaryahanka toddobaad inay iska cafiyaan maadaama uu caawiyey. Khiyaanadaas iyo arrintaas ay suubiyeen darteedana saacadda waa ay kordhaysaa. Iyakan waxay bilaabayaan saddexda kale dhammaantood inay ku xiraan qolalkooda. Kadibna waxay bilaabayaan qolka sideed inay soo aadaan, waxayna aad ugu helayaan qolka sideed siduu u yaalo inuu weyn yahay. Waxayna bilaabaan islamarkaasi ciyaaryahanada sideed lacagteeda inay isticmaalaan, waxayna ku dalbadaan raashin badan, wayna cunayaan. Islamarkaasna raashinka markay ka dhargaan waxay rabeen inay cabaan khamri, laakiin ciyaaryahanada shanaad ayaa waxay u sheegaysaa idinay soo baratay sida khamriga loo sameeyo, waxayna leedahay khamri aniga noo suubinayo. Islamarkaasna waxay dalbanayaan qalabka lagu suubiyo kiimikooyinka. Iyadana waxay u samaynaysaa khamri, ilaa habeenkiina khamri ayay cabaayeen. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanada lambarka labaad waxay leedahay waxaan rabaa ciyaarta inay dhammaato, sababtoo haalahan kadib dhib anaga ma mari karno. Laakiin ciyaaryahanka koowaad wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa meesha anigoo taajir inaan ka baxo. Laakiin ciyaaryahanada labaad waxay u sheegaysaa mar.
Markay meeshan ka tagaan lacagteeda kala bar inay siinayso. Ciyaarta inay dhamaatana waxaa ka dhignayd keliya 9 daqiiqo. Waxayna bilaabay inay seexdaan. Habeenkii markay seexdaanna saacadda dib ay isku bilaabaysaa. Waxayna bilaabaysaa dhammaantood inay wacdo. Waxayna weydiinaysaa inuu jiro qof dhexdooda wax suubinayo. Iyakana waxay bilaabay inay dhahaan maya. Habeenkin hurdada iskaga laabanayaan. Subaxina haddana saacaddu ay soo bilowday. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay hubiso ciyaaryahanniinta kale. Waxayna arkaysaa in la jir dilay. Ciyaaryahanka afraadna iliga ayaa laga bixiyey. Sidoo kale ciyaaryahanka lixaad cidiyaha ayaa laga siibay asagana. Anis markay aragtay iyada waxay bilaabaysaa tiimkeeda inay ka shakiso, khaasatan ciyaaryahanka toddobaad. Asagana wuxuu bilaabay inuu u sheego qof waxaan suubiyey inuusan asiga ahayn. Sidoo kalena wuxuu u raacinayaa laga yaabo iyada inay tahay qof waxaan suubiyey. Iyadana waxay bilaabaysaa ciyaaryahanniintoo dhan qolalkooda inay qor ugu xirto marka laga reebo ciyaaryahanada shanaad, wayna ku kalsooneed. Ciyaaryahanada shanaad waxaan arkaynaa habeenkii dhan inay qamar cabayso. Subaxin markay soo kacdo ee qolkeed kasoo baxday, waxay arkaysaa ciyaaryahanada afraad iyo sideedaad. Isla markaasna waxay weydiinaysaa siday banaanka ku imaadeen. Iyakana wuxuu sheegaa inay soo deysay ciyaaryahanada labaad. Iyadana aad ay ugu farxaysaa, laakiin waxaan arkaynaa waxaasoo dhan iyada inay sawiranayso ayna qamri iska badisay. Maris kadib waxay bilaabaysaa ciyaaryahanka lixaad inay umaato. Waxayna leedahay ciyaaryahanka sideedaad iyo afraad waa lasii daayay. Waxayna bilaabaysaa asagina u tagto. Asagina wuxuu dareemayaa inay cabsan tahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho meeshan iga sii deeyo, wuuna sasabanayaa. Iyadana waxay bilaabaysaa inay kasii deyso. Maris kadib waxaan arkaynaa iyadoo qolkeed kasoo baxayso. Qolkeed markay soo baxday waxaan arkaysaa ciyaaryahanniintoo dhan oo banaanku dabaaldegayo, sababtoo ciyaarta ayaa dhamaatay. Dhammaantoodna waa ay faraxsanaayeen. Iyadana waxay isku arkaysay inay farxad la qaybsanayso, laakiin waxaan arkaya waxaas inay tahay mal awaal. Taas cagsigeedana ciyaaryahanniinta sare waxay jirdilayeen ciyaaryahanniinta hoose. Maris kadibna ciyaaryahanka lixaad wuxuu bilaabayaa biskoolada runa inuu dalbado iyo xabadaheeda. Wuxuuna xirxirayaa afarta hoose, wuxuuna weydiinayaa qofka cidiyaha ka bixiyey. Islamarkaasna iyaga waxay bilaabaya inay dhahaan ma naqaano. Isagana wuxuu bilaabayaa bistoolada inuu ugu dhufto ciyaaryahanka toddobaad lugta, wuxuuna weydiinayaa asaga inuu yahay, laakiin ciyaaryahanka toddobaad wuxuu sheegay inuusan asiga ahayn. Maris kadibna ciyaaryahanka lixaad wuxuu bilaabaya ciyaaryahanka koowaad inuu asagana isku dayo inuu biskoolad ku dhufto, laakiin Jinsu ayaa wuxuu sheegayaa hadday rabaan inay ogaadaan qofka dhibaatadaas oo dhan u geystay inay gataan muuqaalada CC camera ee duubtay. Fikradaasna ciyaaryahanka sideedaad way ku qancaysaa, waxayna bilaabayaan inay gataan muuqaalada CC camerada. Maris kadibna waxay ogaanayaan qofka dhibaatada geystay. Qofkaasna wuxuu ahaa ciyaaryahanka koowaad. Habeenkii markii la seexday asaga ayaa dadku u doomarayay oona dhibaateynayay. Ma uusan rabin ciyaarta inay dhammaato isagoo lacag badan qaadanin. Maris kadibna ciyaaryahanka lixaad wuxuu bilaabay asigoo xanaaqsan inuu soo baxo, wuxuuna rabay inuu dilo ciyaaryahanka labaad, laakiin ciyaaryahanka sideed ayaa waxay ku dhufanaysaa biskoolada korontada. Kadibna waxay xiranaysaa ciyaaryahanka shanaad, sababtoo iyadu ma aysan rabin in ciyaarta sidaan u dhaqsiya badan ay dhammaato. Ciyaartan qof hadduu dhinto way dhammaanaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa ciyaaryahanniinta oo dhan qolalkood inay ku xirxirto. Wax walbana waxay kala socotay kamerada ee muuqaaladeeda ay kireysatay. Subax xigana fikrad xun ayaa niyadiis kusoo dhacaysa. Fikradaas maxay ahayd? Ciyaaryahanniinta hoose inaysan seexanin oo madaxna loo geliyay baaquliyo, sidoo kalena biyo loogu shubo. Waxaan arkaynaa ciyaaryahanka saddexaad Jinsu, maadaama waqti badan uu soo jeediyey oona baaquli biyo madax ugu jiray, inuu sawiranayo ciyaaryahanniinta kale oo hortiis ku dheelayaan. Midaasna maskaxdiisu ay qasaysaa. Maris kadib waxaan arkaynaa ciyaaryahanada sideedaad waxayna ka xumaanaysa wax ay ku suubinayso ciyaaryahanniinta kale. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay farshaxan suubiso. Ciyaaryahanada afraadna nafteeda ay u cabsanaysaa, maadaama ciyaaryahanada sideedaad aysan qof danaynaynin ayna farxadeeda oo keliya wax walba samaynayso. Markaas kadib waxaan arkaynaa ciyaaryahanada afraad waxayna siinaysay kuwa la ciqaabaya raashiin, iyadoo ciyaaryahanka koowaad raashiin siinaysana waxay ku canaanaysaa inqaabta maraya inuu mudan yahay. Waxayna leedahay qofka ilig iga bixiyo adiga inqaabtana u qalantaa. Asagana wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo, wuxuuna sheegayaa inay meeshan kasii dayso. Wuxuuna leeyahay meeshan markood aan imaanayay qaladkood aan galay waxay ahayd inaan doorto lambar koowaad. Qolkeygan markaan gudaha usoo galay meesha dalabka waxaan weydiistay in qolka lii bedeli karo. Islamarkaasna meesha dalabka waxay igu xijaysay inaan 1 bilyan bixiyo, kadibna qolka lii bedeli doono. Wuxuuna sheegayaa qisadiis hore intuu meeshan imaanin kahor. Wuxuuna leeyahay aniga waxaan aa jiray kuwa dadka madadaaliyo jokerka. Wuxuuna sheegayaa gabadhiisu xanuunsan oo isbitaal ku jirto inuu u raadinayo lacag uu ku daaweeyo. Lacag markuu waayane wuxuu go'aansaday inuu isdilo, kadibna magdhaw uu helayo inuu gabadhiisa lagu daaweeyo. Isagoo isdili rabane mobiilkiisa baqshad ayaa kusoo dhacay sida Jinsu oo kale. Saas ayuuna ciyaarta kusoo galayaa. Ciyaaryahanada afraadna hadalkaas markii u sheegay waxay bilaabaysaa ciyaaryahanniinta kale inay u tagto. Waxayna sheegaysaa qorshaha ciyaaryahanka koowaad, waxayna leedahay aniga ayaa meesha naga sii deynayo. Ciyaaryahanada sideedaadna berita waxay dheelaysaa ciyaarta golfiga, markaasna ciyaaryahanada shanaad ayaa soo dirayaa iyada ayaa meesha naga bixinayso. Waxayna u sheegaysaa kaliya hal dhib inuu jiro, dhibkaasna uu yahay inay 90-ka ciyaaryahanada sideedaad ay gacanta ku haysato bistooladeeda, mar walbana waa ay ku shiish barataa. Markaas kadibna ciyaaryahanada afraad waxay bilaabaysaa ciyaaryahanada shanaad inuu tagto. Iyadana ilaa hadda malaawaal ayay ku jirtay, khamrigii cabaysana waxay u dhimay. Iyadana waxay bilaabaysaa inay soo wado, waxayna u dalbaysaa raashiin. Raashinka markay cunaan waxay u sheegaysaa fikradda ay kusoo dayn rabto ciyaaryahanada la inqaabayo. Ciyaaryahanada shanaadna way ku raacaysaa. Sugu xigan waxaan arkaynaa ciyaaryahanada sideedaad iyo afraad oo hoos usoo degayo. Hoosna waxay ku dheeli rabeen golfiga. Intay ku dheelayaan banaanka golfigana ciyaaryahanada shanaad waxay bilaabaysaa ciyaaryahanniinta la inqaabaya inay soo deyso. Iyakana tabar ma aysan haynin maadaamay waqti badan soo jeedeen. Ciyaaryahanada sideedaadna iyadoo banaanka golfiga ku dheelayso ayaa ay wada taqeylinayo. Iyadana waxay bilaabaysaa inay shakiso, waxayna bilaabaysaa kor inuu soo korto. Kor markay soo kortana waxay arkaysaa ciyaaryahanada shanaad oo soo deysay kuwii ay xirtay. Isla markaasna waxay bilaabaysaa bistoolada inay soo baxdo, waxayna rabtay inay ku dhufato, laakiin birta golfiga ayaa waxaa ku dhufanayso ciyaaryahanada lambarka afraad. Isla markaasna ciyaaryahanada afraad waxay soo deynaysaa dhammaan ciyaartooyda kale. Dhammaantoodana waa ay murugoonayaan maadaama ciyaartaani ay dhammaan rabto, iyakana ay ka baxayaan meesha. Dhammaantoodna si qiiro leh ay laabta isku gelinayaan. Iyagoo meesha wada joogana ciyaaryahanada shanaad waxay bilaabaysaa inay dhahdo hal wax ayaa ii dhim inaan soo sameeyo. Isla markaasna waxay dalbanaysaa qalabka qaliinka, waxayna bilaabaysaa ciyaaryahanka lixaad inay kasoo aarsato, waxayna kasoo jaraysaa xubintiisa taranka. Markaas kadibna ciyaaryahanka koowaad ayaa qolkiisa Imaanayaan, wuxuuna baxsanayaa dalabkiisa oo ah in loo bedelayo qolka sideedaad. Waxaana laga qaadayaa dalabkaas si loogu weefiyo 1 bilyan oona lacagtiisu dhan. Dalabkaas markii gudbiyena, meeshuu ka sugayay in qolka loo bedelo ay waxaa loo soo diraya warqad, warqadaas oo sheegayso qolalka lacagaha sida u kala yihiin. Isla markaas asiga wuxuu ogaanayaa inuu hadda lacagtiisu dhan uu khasaariyey, oona bedelka loo sheegay uu ahay in la siinayo warqadda ay ku qoran tahay lacagaha sidoo kale bixiyo. Markaasna aad ugu murugoonayaa, laakiin ciyaaryahanka labaad waxay u sheegaysaa lacagteeda inay wax ka siinayso, waxayna leedahay: "Meeshaan naga wad, ciyaartan ha noo dhammaato." Dhammaantood markii rabay inay baxaan, ciyaaryahanka labaad go'aankooda waa kusoo horjeesanaya, wuxuuna bilaabayaa biskoolad inuu kor u rido. Dhammaantoodana waa ay ka yaabinaysaa midaas. Ciyaaryahan sideedaadna waa iska faraxsaneedbo. Markaasna waxaan arkaynaa daqiiqadaha in lagu sii daray, sababtoo ah wax aan la filinayn ayay arkeen daawadayaasha. Markaas kadibna ciyaaryahankooda wuxuu bilaabay inuu soo gato xarig, sidoo kalena iyo qalabka majaajiliistayaasha ay isticmaalaan. Markaas kadib wuxuu bilaabayaa xarig inuu ku xiro meel u dhexayso dhulkii dabaq sare, islamarkaasna xarig ayuu ku soconayay. Ciyaaryahanniintan midaas way cabsigelinaysaa. Isagana wuxuu bilaabayaa marka koowaad si nabada xarig inuu dul socdo, laakiin markuu soo laabanayo dhex istaaga, wuxuuna bilaabaya xarig inuu ku boodboodo ilaa ugu dambeynta uu qabsado toosh korka soo laalaadiyay. Markaasna tooshka ayaa fuqaayo. Tooshkan dhulka markuu ku dhaco dab ayuu dhalinayaa. Ciyaaryahan koowaadna waa uu soo dhacaya, isagana dabkaas ugu dhex dhacaya. Jinsun anis markii arko wuxuu bilaabay xarig inuu iska furo, wuxuuna bilaabay ciyaaryahan koowaad inuu badbaadiyo. Sidoo kalena ciyaaryahan labaad waxay isku dayaysaa inay furto albaabka, laakiin waa uu furmeynayaa. Markaas kadibna Jinsun wuxuu bilaabayaa biskoolad inuu soo qaato, wuxuuna jebinayaa CC kaamirooyinka oo dhan. Waxaana ka caawinaysa midaas ciyaaryahanada labaad. Dhammaana markay ka takhalusaan CC kaamirooyinka, daqiiqadaha dhan eber ay noqonayaan, sababtoo hadda cid daawanaysa ma lahan. Ciyaarta meesha ay ku dhammaanaysaa, albaabkana waa isfurayaa, laakiin ciyaaryahan koowaad nafta ayaa kasii bixaysaba, meesha aynu ku dhimanayay. Wuxuuna kala dardaarmayaa gabadhiis inuu badbaadiyaan oo keliya. Jinsuna meesha markuu iskaga soo baxo banaanka, wuxuu ku arkayaa baqshad. Baqshadaasna waxaa ku qornay ciyaaryahanniinta dhan lacagooda in lagu shubaayo akoonkooda. Markaas kadib waxaan arkaynaa Jinsu hadeertaan wuxuu ku noolahay qol keligiisa, mana uusan iloobin waxay ku dhac ciyaaryahan koowaadi. Noloshana waa uu ka quustay, lacagtiisana haaf ayaa laga jartay, haafkaasoo looga jartay maadaama CC kaamirooyinka uu jajabiyey. Markaas kadib wuxuu qorsheynayaa inuu dhigo ciyaaryahan koowaad tacsi, wuxuuna rabaa isku keenay dhammaan ciyaartooyda ciyaarta kala qayb qaadatay. Si midaas u sameyn, wuxuu bilaabay inuu qarash gareeyo lacag badan, wuxuuna ijaartay TV-ga magaalada ugu weyn, kaas uu ku qoray inuu dhigayo saaxiibkiisa tacsi. Dhammaanna meesha ay ka arkeen, dhammaantoodana waxay kasoo qayb galayaan tacsidiisa. Keliyana waxaa kasoo qayb galayso lambar 5 iyo 4 iyo 2 iyo asiga, laakiin lambar 7 iyo kuwa kalma imaanayaan. Lambar 7na wuxuu bilaabayaa lacagihiisa kalabar inuu siiyo ciyaaryahan koowaad gabadhiisa oona u daaweeyo. Reerkiisana waxay u haysteen inuu dibadda jiro oona lacag u dhaafay. Iyagoo tacsidooda joogana waxaa loo sheegayaa in lasoo dhiibo fiyooro, oona soo dhiibo ciyaaryahanka lixaad. Iyagana waxay bilaabayaan inuu tacsiyaan, tacsidana way ka tagayaan iyagoo aanan kala qoranin lambaro oo aan isweydiin magacyada dhabta iyo meesha ay kala degan yihiin. Dhammaantoodana goob tacsida waxay ka tagayaan iyagoo aaminsan wixii dhaca inay ahaayeen qadar, waxaas oo dhan ay ka dambeysay lacagta. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa wax ugu awood badan adduunka inuu yahay lacagta, wax walban darteed in loo suubinayo. Filimkeenna intaas ayuu ku dhammaanayaa.